Madaxweyne Trump ayaa wakhtiga u kordhiyay wadaxaajoodka ku saabsan birta iyo naxaasta uu Maraykanku la leeyahay Midowga Yurub, Kanada iyo Mexico. Wadahadalkan ayaa sii socon doona ilaa 30 maalmood oo kale. Maraykanka ayaa dhanka kalena heshiis la galay Argentiin, Brazil iyo Australia. Madaxweyne Trump ayaa bishii Maaraj soo rogay cashuuro dheeri ah oo uu ku soo rogay birta iyo naxaasta adduunka laga soo dhoofiyo. Intaasi wixii ka dambeeyey, dalalka qaar ayaa si ku meel gaadh ah loogu saamaxay cashuurahaasi dheeriga ah, waxaana ka mid ahaa Kanada, Mexico iyo dalalka ku jira Midowga Yurub. Shiinaha ayaa si cashuurta lagu kordhiyey oo aan lagu darin dalalka sida kumeel gaadhka looga saamaxay, isagoo aarsanaya ayaanu alaabta Maraykanka looga soo dhoofiyo cashuur kusoo rogay. Trump ayaa markaasi ku baaqay in cashuurta lagu sii kordhiyo alaabada Shiinaha. Arrintaasi ayaana kor u qaaday xiisada ka dhex oogan labada dal ee waaweyn. Kuuriyada Koonfureed ayaa si buuxda looga cafiyey cashuurta la kordhiyey, waxayna ku bedelatay inay 30% dhirto birta ay u dhoofinayso Maraykanka. Isma Maxamed Abakor, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.